Suldaan Abusufyaan Maxamed Muuse oo ka mid a madax dhaqameedka Somaliland ayaa boogaadiyey habkii iyo hanaankii ay u qabsantay doorashadii suwaneed ee toddobaadkani dalka ka dhacday. Suldaanka ayaa si gaara u tilmaamay inay ku dayasho mudan tahay nabaddii, xasiloonidii dimuqraadiyadda iyo kala dambeyntii ka muuqatay doorashadu. Waxaanu inkastoo uu u mahad celiyey guud ahaanba shacabka kala duwan ee dalka, uu si gaara ugu mahad celiyey, hawadana u mariyey mahadnaq ballaadhan ciidanka booliska ee amniga doorashada iyo dalkaba sugayey.
Ilaah baa mahadle marka hore doorashadii noogu dhameeyey si nabadgelya, xasilooniyo degan. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa shacabweynaha reer Somaliland oo runtii iyaguna qayb weyn ka ahaa inay doorashadu si nabada oo degan oo xasilooniya ay noogu dhammaato. Runtii waxay ahayd doorasho taariikhiya oo aada u qiimo badan. Waxay ahayd arrin culayskeeda leh, qiimaha iyo quruxdana waxaa u yeedhay nabadda wey iyo xasiloonnida ay ku dhacday. Waxaan kaloo mahadnaqayaa ciidanka qaranka guud ahaan, gaar ahaan bileyska oo qeyb libaaxle ka qaatay waxa weeye sugidda amniga, oo runtii waxa weeyaan kaalin wanaagsan oo qiimo badan ka qaatay. Runtii iyadoo aan si gaara ugu mahadnaqaayo hoggaankooda oo ugu horreeya taliyaha Janno Gale, oo runtii waxa weeyaan si farshaxanimo leh oo qurux badan oo waxa weeyaan isku dheeli tiran oo qiimo badan runtii shaqada loo waday. Waxaan le iyagana aad ba u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Arrinta kale ee aan kelmaddeeda kusoo gabagabaynayaa waxa weeyaan, war ciidanku waa lafdhabarteenna, boolisku inaynu markaa waxaway taageerno, iska rab taagno, taakulayno, had iyo jeer talada wanaagsanna aynu siino waa arrin muhiima weeyaan. Inaan ka ilaalino had iyo jeer wixii xagal daacinaya ee ama quruxdooda fool xumaynaya, iyadana inaan ka fogaano weeyaan. Cid kastoo rabta inay amnigeenna khalkhaliso, ciidankeenna iyo waxaa weeyaan saraakiisheenna ka shaqaynaysana runtii ay waxa weeyaan dhaliiluun ay usoo jeediyaan, inaan iyagana meel uga soo wada jeesano weeye. Waayo doorashadaasi waxay muujisay hagar la'aanta iyo dadaalka ay bixiyeen iyo runtii waxa weeye tacabka iyo rafaadka ay u mareen dadkoodu siday ula soo bixi lahaayeen madaxdii qaranka matali lahayd, masiirkiisana hore u wadi lahayd.